War-saxaafadeed ku aadan dadkii Laascaanood laga barakiciyey. Bayaankan waxaa soo saaray culimada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Waxaan rabaa inaan akhriyo qodobada bayaanka. Kow, marka koowaad, annagoo ah culimada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, waxaan aad uga xunnahay dilalka iyo falalka alxandarrada ah ee ku soo laalaabtay magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda. Waxaanan cambaaraynaynaa cid walba oo ku lug leh xasilooni darrada ka jirta gobolka Sool. Qodobka labaad, waxaan bogaadinaynaa shacabka reer Somaliland oo mar walba u taagan soo dhoweynta, kaalmaynta iyo taakulaynta dadka Soomaaliyeed ee walaalahooda marka ay yimaadaan deegaanadooda iyo marka masiibooyin dabiici ay ka dhacaan deegaanada Soomaaliyeed ee kala duwan. Qodobka saddexaad, waxaan cambaaraynaynaa falkii barakicinta iyo musaafiriinta isugu jiray ee maamulka Somaliland kula kacay qaar ka mid ah dadkii deganaa, ku noolaa, kana shaqaysanayay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Qodobka afraad, waxaan caddaynaynaa falkani inuu ka soo horjeedo islaamnimada, soomaalinimada iyo bani aadamnimada intaba. Qodobka shanaad, waxaan faraynaa oon boorinaynaa in la taageero gurmad deg deg ana loo fidiyo ee walaalaha ku waxyeeloobay ee dhibaatadaas. Qodobka lixaad, waxaan codsanaynaa in dadkaas hantidoodii ay ka tageen loo xifdiyo, sida ugu dhaqsaha badanna loo gaarsiiyo. Qodobka toddobaad, waxaan xusuusinaynaa dadka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan, madax iyo shacab intaba, inay ilaaliyaan qofka muslimka ah diintiisa, naftiisa, sharaftiisa iyo maalkiisa. Waxaanan is-xusuusinaynaa Ilaahay subxaanah wa tacaala hadalkiisa iyo axaadiista nabiga sala allahu aleyh wasalam. Ilaah wuxuu yidhi: "Inama almu'minuuna ikhwa, faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu allaha lacalakum turxamuun." Sidoo kale Ilaahay subxana wa tacaala aayad kale wuxuu ku leeyahay: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican", dhammaantiin qabsada xadhigga Ilaahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Almuslimu akhulmuslim." Waxaa kaluu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fi shahrikum hada fi baladikum hada." Faqaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: "Alaa hal ballaqt?"
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.